Musharax madaxweyne Puntland Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo oo soo dhoweyntiisa si ballaaran uga qayb galeen bulshada gobolka Mudug oo isugu jiro mas-uuliyiin, nabadoono, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garoonka oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan ayaa watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo muujinaya soo dhoweynta musharaxa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo la socday diyaarad ayaa dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa mid mid u gacan qaaday ugana mahadceliyey safafka dhaadheer ay u galeen soo dhoweyntiisa. Hadallo soo dhoweyn ah oo waxgaradkay ka qaybgalay soo dhoweyntiisa halkaasi ay ka jeediyeen ayaa ku bogaadiyey xilliga uu isku soo taagay xilka ugu sarreeya Puntland.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, inaan ku soo dhowayno.
Gacmo furan ku soo dhowow. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo tartanka aad ku jidhid oo madaxweynaha doonaysid, Ilaahay kugu guuleeyo haddaad waddanka khayr u tahaye.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne Axmed Ciise Cawad. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaa tahay madaxweyne, musharax madaxweyne CV qurux badan leh oo dadkuna qalbi ahaan ay aad iyo aad u danaynayaan. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana Puntlandna ugu baaqayaa, madaxweynihii waa muuqdaa, wuxuu yidhi subalbaraar kuma jiro. Madaxweynihii waa muuqdaaye in la doorto ayaan idinku boorinayaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ma garanaysaa, doonistaada waa doonis aad u qaaliya. Waxaan leeyahay waa dadka ma ay dhici karto maanta dalkan jooga haddii la fiiriyo siyaasiga aan wax eedah oo dalka uu ugu jiro aan lahayn baa tahay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay, soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo. Waxaa dhici karta markii, ma garanaysaa, warka anu waxaan leeyahay adigana talada iyo wixii talo iyo tabaro aanu haynana diyaar baan kula nahay.
Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay. Musharax madaxweyne anugu ku dhihi maya, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Gobolka Mudug waxay ila tahay inaynan kaaga baahnayn maanta inaad wax kale ka sii raaraadisid, ay shucuurtoodii bannaanka soo dhigeen.
Gaalkacyo nabada, Axmedow ku soo dhowow. Beelaha guuxaya, Axmedow ku soo dhowow. Bulshadii reer Puntland ayaa balahaaga tuban, bulshadii reer Puntland ayaa balahaaga tuban. Waxaa loo cimaamado loo camiray, waxaa loo cimaamado loo camiray hawada. Waa soo jireen caanaho, waana caaran yahay. Waa curarkii Mudugyo nimankii isiga lahaa.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Danjire Axmed Ciise Cawad oo dhankiisa hadlay ayaa bulshada u sheegay kulamo gaargaara inuu la qaadan doono. Ha yeeshee mahadcelin kadib waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada Puntland iyo sida lagu gaari karo doorasho xasiloon oo nabad ku qabsoonta.
Gaalkacyo oo ah magaalooyinkii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa Soomaaliya, oo ahaa magaalooyinka Soomaali oo dhan ku wada nool yihiin, maanta ayraboorkeeda markaan ka soo degay kuma farxin. Ayraboorka waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, ayraboorka Gaalkacyo inuu noqdo kuwa Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba, oo ay diyaarado jets iyo ku soo degaan. Maxaa yeele Gaalkacyo waa mudan tahay middaas. Dadkoodu, dadka reer Gaalkacyo waa dadka Soomaalida ugu firfircoon, waa dadka ugu adkaysika badan, waa dadka ugu hal abuurka badan, waa dadka isxilqaan ku sameeyey dekad weyn sida Garacad oo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaanu aada ugu dadaali doonaa oo shaqo ka bilaabi doonaa, innagoo Puntland oo dhan qaybaheeda kala duwan oo dhan horumarkeeda ku mashquuli doona, in Gaalkacyo iyo Mudug ay noqdaan wejiga fiican ee Puntland iyo isku xirka Soomaaliya. Ugu dambaystii, sidaad ogtihiin, anigu waxaan ahay murashax. Puntland waxay lahayd dhaqan ah in shantii sanaba uu dhaco isbeddel is-ogol, wadajir iyo nabadgelyo ku dhaca, oo ah asalka dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in hay-adaha dowladdu ay aqbaleen in doorashadii wakhtigeeda ku dhacdo 8-da Janawari. Waxaan rajaynaynaa khilaafka yarkaah oo haray, khilaafyo badan baa laga soo gudbay. Waxaa mahad iskale isimadii iyo waxgaradkii iyo culamaauddiinkii iyo siyaasiyiintii arrintaas iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Oo arrintaasi mas-uul ka ahaa in khilaafkii lasoo afjaro. Khilaafyada yararka ah oo aan maqlayno oo dhiman, waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u dhammaadaan. Waxaan maqlayaa in maanta baarlamaankii ay ciidamo galeen. Ma habboona. Hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin kala madax bannaani iyo xorriyad hawshada ay ku fishadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo, maxaa la yihahdaa, dowladnimada iyo hay-adaha dalka sida baarlamaanka, xukuumadda, maxaa la yihahdaa, garsoorka, in la ixtiraamo mid walba madax bannaanidiisa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan Puntland laga ilaaliyo xasilooni darro iyo colaado iyo dagaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa in aan ciidamada leeyahay baarlamaankay galeen inay baarlamaanka u daayaan inuu shaqadiisa qabsado, baarlamaankuna ay qaadaan mas-uuliyadda ka saaran Puntland iyo in doorasho xor ah oo nabadgelyo ah oo la isku waafaqsan yahay ay dhacdo.
Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.